Alhamdulillah wathanaa lillah wasalaatu wasalam ala rasuulillah bacd. Agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb iyo cilmi baarayaasha iyo marti sharafta guud ahaan iyo kasoo qaybgalayaashaba, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Asalaamu allahu calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Salaan kadib, runtii waxaa sharaf ii ah in aan kasoo qayb galo furitaanka shirweynahan. Runtii intii ay khuseysay bahweynta kalluumaysiga, aqoon-yahano iyo xirfadlayaal iyo hantiilayaal, hantiqabayaal iyo baahiqabayaal intaba, intii ay khuseysay oo dhan la isku tusayo, runtii danahoodan ay ku wadaagayaan. Ahamiyaddiisa shirka iyo macnaha ku jira gudaha looga hadli doonaa, oo anugu aada uguma sii ma sii gelayo, hawsheeda takhasuskaygana ma aha, laakiin dhowr eray un baan ka dhahayaa. Marka koowaad, Dhaxal Reeb waa xarun cilmi baaris oo hana qaaday oo aan filaya inay hadda ka dhan tahay in la baro dadka inay isbartay ayaan rajeynaya, hadday tahay shaqadeeda iyo hadday tahay wax soo saarkeeda, qoraallada iyo howlqabadkeedaba, dadka inay isbartay baan filayaa. Markhaatina waxaa u ah sida maanta uun aada meeshan isugu timaadeen iyo waxaad ka wada hadlaysaan. Haddaan soo koob, waxaanu dhihi karaa Dhaxal Reeb waa magac iyo muuqaal isleh. Waxay dhahdeen ismun calaa musamaa, Dhaxal Reeb. Magaca siduu u dhadhamayo marka la dhansado waa un intaas. Waxa weeye ummaddan sooyaal bay leedahay qiimo badan, taariikh bay leedahay, hanti badan bay haysataa, hogaamiyeyaal ayay lahayd, wax badan oo sooyaal ahay leedahay, da'yar iyo dhallinyaro iyo mustaqbal ifayana way leedahay. Marka in la isku sidko, la iskuna tolo mustaqbalka ifaya iyo sooyaalkii oo xaadirka ama taaganta la isku tolo, hawsheeda waa intaas. Waana tilaab aada muhiim u ah hanaqaadka iyo sii socodka, geedi socodka ummadda guud ahaan. Marka shaqo fiicanna way haysaa, magaceedana si saxa bay uga tarjumaysaa. Inay isbartay baan filayaa. Markhaatina waxaa u ah sida maanta uun aada meeshan isugu timaadeen iyo waxaad ka wada hadlaysaan. Haddaan soo koob, waxaanu dhihi karaa Dhaxal Reeb waa magac iyo muuqaal isleh. Waxay dhahdeen ismun calaa musamaa, Dhaxal Reeb. Magaca siduu u dhadhamayo marka la dhansado waa un intaas. Waxa weeye ummaddan sooyaal bay leedahay qiimo badan, taariikh bay leedahay, hanti badan bay haysataa, hogaamiyeyaal ayay lahayd, wax badan oo sooyaal ahay leedahay, da'yar iyo dhallinyaro iyo mustaqbal ifayana way leedahay. Marka in la isku sidko, la iskuna tolo mustaqbalka ifaya iyo sooyaalkii oo xaadirka ama taaganta la isku tolo, hawsheeda waa intaas. Waana tilaab aada muhiim u ah hanaqaadka iyo sii socodka, geedi socodka ummadda guud ahaan. Marka shaqo fiicanna way haysaa, magaceedana si saxa bay uga tarjumaysaa. Wax badan oo hadda laga sii sheego ma jirto. Shirweynaha shaqada hadda la qabanayo oo ah dhiirigelinta maalgashiga kalluumaysiga wuxuu qeyb ka yahay majaalaadka ama qeybaha nolosha ee baahida weyn loo qabo in sooyaalka iyo baahida jirta iyo waxa loo baahan yahay mustaqbalka la isku xiro. Meelaha in la isku sidko u baahan ayuu ka mid yahay, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha aada ugu manaystay addoomihiisa iyo khalqigiisa Qur-aanka marka uu in badan uu ka hadlo waxaa ka mid ah nicmada badda, hantida badda ku jirta, badda iyo nicmooyinka ay xumbaarsan tahay, galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala aada dadka uu ugu baraarujiyo, waxa caadiga la ah laakiin aada ugu baraarujiyay ka mid tahay. Qur-aankana wuxuu ku tilmaamaa kalluunka magac u gaar ah, isagoo noocyada hilibka ka mid ah ayuu magac u gaara u yeelay oo la yidhaahdo laxman tariyan. Waladi sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan. Waa hilib cudoon oo curdun oo jilicsan. Magacaas hilibka waa la wada wadaagaa, laxm wixii hilibahoo la cuno oo dhan, wax buuba iyo waxaan buubinba, wax adimaleba waa lagu magacaabaa. Laakiin hilib cudoon oo cardun ah oo magaca tariga ah Qur-aanka wuxuu u isticmaalaa keliya kalluunka ama malayga. Marka waa miise uu leeyahay nicmadaas weyn. Marka Ee badda ah waxay ka mid tahay hantiyaha ummaddan ay leedahay ee mid ka mid ah. Bar iyo beer iyo bad waa saddexda hantiyood ee muuqda ee aan hawl badan iyo dhaqaalo badan iyo teknolojiya badan iyo taklifo badan aan u baahnayn in aan si fudud ula soo baxno. Mid walbana haddaan keligeed maarayno ay nagu filan tahay, nagana soo harayso, ummadahana aan la wadaagi karno. Marka iyada oo aan nicmooyinkaas ay wada dul ceegaan dhulkeenna, inaan ka baahano ceeb bay nagu tahay. Waa ceeb hogaamineed, waa ceeb aqooneed iyo ceeb han ummadeed intaba. Midda badda ku saabsan, marka aanu nahay Africa waddanka ugu xeebta dheer ee ugu badweyn, haddana aan nahay waddanka ugu baahi badan, iyadana waa wax in la isqabadsiiyey u baahan ummad ahaan oo ceeb runtii aan la xamili karin ah. Saas darteed khayraadka laga daldalaya badaheenna ee adduunku ku noolaanayo, annagana sunta ay noo soo haraysa iyo gaajada, in dadka waxgaradka ah, aqoon-yahanka ah, maalqabeennada ah, xirfadleyda ah la iska waraysto oo seen uga baxnaa arrintan iyada ah, see la isugu sidkaa, intaa la isugu xiraa si aan uga baxno, in la isweydiiyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana meesha shirkani uu daaran yahay. Saas darteed waxaan u mahad celinayaa agaasinka, agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb, runtii Cabdi Axmed Baafe, oo aad dadaal aan xuduud lahayn oo har iyo habeen runtii usoo jeeda hawshaas, asaga iyo tiimka kale Dhaxal Reeb ee kasoo shaqaynayay muddada dheer. Dabcan shirkan wuxuu gunaanad u yahay shir howleedyo horey usoo qabsoomay oo dadkaas iyaga si gaargaar ah loogala soo sheekaystay oo aad wax badanoo lasoo rinaadhiriyey ayuu gunaanad u yahay. Marka shaqadaas intii kasoo shaqaysay, hadday xarunta Dhaxal Reeb agaasinkeeda tahay iyo haddii qaybihii kale ee kasoo qaybgalay ee si yaabo kala duwan uga qayb qaatay ay yihiin intaba, waa u mahad celinaya anoo magaca boorka Dhaxal Reeb ku hadlaya. Shirkana waxaan rajeynayaa guulo aada u dhaxalgal u ah oo maaragtay dadkaas bahaweyntaas si fiican la isugu tolo, annaguna miro loo aaya inay kasoo baxaan baan rajeynayaa. Ilaahayna mid khayr qaba ha ka dhigo barakaysan. Waana inoo furan yahay shirka, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.